Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle uu magacaabay guddiga soo xulista xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa arrinkaas soo dhoweeyay isbahaysiga Xaqsoor oo ah gole ay ku mideysan yihiin 13 beelood oo qayb ka ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
11-ka xibnood ee madaxweynaha uu soo magacaabay qaban lahaa shaqadii baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Guddigana shaqo kala qaban maayaane, nabadoonna ma ahan, oday dhaqameedna ma ahan. Shaqaday qabanayaan waxa weeye inay ay fududeeyaan waxyaalaha ay kaga baahan yihiin dowladnimo, ay kaga baahan yihiin inay qabtaan weeye. Waxa soo xulayana waa saxiixaha, waxaa iskale ama nabadoon ama oday dhaqanka ugu weynaayo duubka haya ayaa ugu sarreeyo. Marka waxaan leeyahay cid kasta guddigaas iimaanka ha gashato, yaysan u arkin wax oo muxuu ahaa oo qolo ay la cararayso, yaysan u arkin. Nidaamka ubaa lagu dhisayaa dowladnimadana sidaas ah. Hirshabeellena waqtigeedii wuu dhacay, ha dhaca. Marka laiska fadhin maayo oo inta la fadhiyo muxuu ahaa sidaan eberka aan fadhina la dhihi maaye. Adduunka 4-tii sano maray doorasho imaada adduunkayda ka jirtaa, waxa daafaheena ka jira ayuun baan anagana wax ka qabnaa. Horta barnaamijkaas waan soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa. Soo dhaweyn iyo bogaadin kadib, waxaan maqlayay rag oo muxuu ahaa reer Hiiraan kamida, qabiilooyinka Hiiraan dega kamida. Hiiraan waxaa dego 17 qabiil ayaa Hiiraan kasoo gashay Hirshabelle, 10 qabiilna waxay kasoo gashaa Shabeellada Dhexa. 27-kaas qabiil ayay Hirshabeelle ku dhisan tahay. Ninkii marka muxuu ahaa waxaa la doonayaa in marka wax la saxo, wax laysku darsado, shaloonkaa lagu noqday systemkii federalismkii sidaas dhigaya.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Sheekeeye oo qayb ka ah golahaas kana mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu tilmaamay in caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isla markaana wixii tabasho ah ee ay qabaan beelaha ay tahay in lagu xalliyo magaaladaas.
Ninka dhahaya marka waxaas aniga ima quseeyo, waxaan ima quseeyo, waxaan ima quseeyo, adeer waxaad u hadlaysaa jufadaada unbaad u hadli kartaane, uma hadli kartid qabiilaadka hire Hiiraan, uma hadli kartid. Haddii aad adiga aad muxuu dhaliil ay kaaga jirto guddigaas oo dhaliil kaaga jirta, waxaa la yimaadaa gogosha ay taallaa la imaadaa, laguna hadlaa, wax lagu qaataa. Laakiin halkaasaan baaq kasoo war kasoo diraya oo aan ku ridinaya oon ree Hiiraan kuleeyahay, ree Hiiraan annagaa u dhisan, annagaa isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan eh, codka Hiiraan annagaa ku hadli karna. Ee qabiil qabiil jufo intay meel fadhiisata codka Hiiraan intay ku hadasho oo aniga saas daan nahay, saas daan nahay, saas daan la yeeli ma jirto, ma dhici karto. Waxaas wax dhici kara maahan. Adeer waxaad leedihiin ugaasaad leedihiin, nabadoonaad leedihiin, xilmaha baarlamaanka aad ku leedihiin waad garanaysaan. Faylkiina soo qabsada, ha ku muxuu ahaa ummadda idiima afduubna. Hirshabelle waxay ku dhisan tahay 27 qabiil in ka bar. Waa constitution la samaystay, loo isugu imaaday, danaana tiri ee annaga Soomaaliya o dhan baa nala qabtee. Galmudug ay ka jirtaa, Jubbaland ay ka jirtaa, Puntland ay ka jirtaa, West Koonfur Galbeed ay ka jirtaa. Wax annaga gooni qolana looga darnaanaya, qolana lagu soo dhaweynaya ma ah. Waana bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa nimankaasna. Waxaan leeyahay meeshaad ku hadli leedeen Hiiraan maahane, inaad soo doocdoocisaan maahane. Jowhar waaye caasimadii goboleedka Hirshabeelle waaye, imaada, taladiina ka joogsada, wixii idinka maqan ka doonta. Dad nin walba waxbaa ka maqan, meeshaasna uu tegi doonaa. Marka sidaasaan leeyahay.
Si kastaba, waxaa socda qorshaha soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la filayaa maalmaha iyo bilaha soo socda in la shaaciyo liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.